Soomaaliya ayaa fadhiga labaad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka jeedisay shalay hadal jeedin ku wajahan dhinacyada horumarka dhaqaalaha, saamaynta COVID-19, qorshaha qaranka, wax soo saarka iyo hiigsiga Soomaaliya ee 2030-ka. Waxaana maalintii shalay ahayd hadal jeedintan ka hor jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay shirkooda labaad xoghayaha koowaad ee ergada Soomaalida ee Qaramada Midoobay, Maxamed Cabdiraxmaan, oo ah wiilkii uu dhalay Injineer Yariisow oo soo ahaa wasiir iyo duqii hore ee caasimadda Soomaaliya. Xoghayaha ayaa hadal jeedintiisa ku bilaabay.
Thank you for allowing me to address the Assembly on behalf of the Somali delegation. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Excellencies, colleague delegates, ladies and gentlemen.
Waad ku mahadsantihiin aad ii oggolaataan inaan khudbad u jeediyo golahan anigoo ku hadlaya magaca dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta, ergada, dhammaan mudanayaal iyo murwooyin, halkudhegga sannadkan ee dhibaatooyinka, dulqaadka iyo soo kabashada, dhiirigelinta horumarka oo ka mid ah ajandaha sannadka 2031-ka, Soomaaliya waxaa ka go'an inay dardargeliso guulaheeda la xidhiidha hadafyada joogtaynta horumarka.
Of digital services is at the core of the ICT agenda.
Iyadoo aqoonta adduunka, horumarka iyo teknolojiyaddu ay sii kordhayso, Soomaaliya waxay u taagan tahay inay horumar ka samayso fududaynta iyo awoodidda adeegyada dhijitaalka ah oo hormuud u ah ajandaha guddiga labaad ee ICT. Si la mid ah ajandaha dhallinyarada, waxa uu taagan yahay astaanta wanaag rajaynta, iyadoo la qiyaasayo in in ka badan 70% dadkeennu ay yihiin dhallinyaro. Haddaan nahay dhallinyarada oo keliya ma nihin mustaqbalka, ee sidoo kale waxaan nahay jiilka wakhtiga.
We are not only the future, but also we are the present. Moreover, in addressing the committee's work on agriculture,
Intaa waxaa dheer, haddii aan diiradda saarno hawsha guddiga beeraha, iyadoo qiyaas ahaan baahida dadweynaha ee beerashada dalagga 50% aan xallinnay, hadda waxaa la qaadayaa tallaabooyin lagu dardargelinayo oo lagu guulaysto beerasho la joogteeyey, iyadoo la dhiirigelinayo nidaamyada maalgelinta deymaha yaryar, lana hormarinayo nolosha dadka rayidka ah.
Madam Chair, in the committee's work of poverty reduction, the National Social Protection Policy is in place to enable the federal government of Somalia.
Marwa guddoomiye, hawsha guddiga ee hoosudhigidda saboolnimada, siyaasadda ilaalinta bulshada ayaa dalka ka jira, kuwaasoo awood u siinaya dowladda Soomaaliya inay ballan qaaddo fulinta qorshayaasheeda la xidhiidha ilaalinta bulshada iyo inay soo saarto ahdaafyo cadcad oo xaqiiqada ku fadhiya. Isbeddello dhammaystiran oo aan ku dhaqaaqnay ayaa noo oggolaaday inaan meel isugu geyno, kordhinno dhammaan guulaha ilaa hadda aan gaarnay.
Macroeconomic principles addressed in the committee, Somalia has successfully re-engaged with international financial institutions.
Soomaaliya waxay ku guulaysatay la falgelidda hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah si wax looga qabto dhowr caqabadood oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo aan ku guulaysanay fulinta barnaamijka dib u habaynta maaliyadda ah, taas oo sahashay aaminaadda dowladda, hagaajinta maamulka deymaha yaryar iyo waxqabadka dowladda. Isbeddelladani waxa ay diiradda saarayaan qaabdhismeedyada iyo xadidaadaha hay-adaha si loo dhiso dhaqaale baahsan oo ah mid tartankuu furan yahay, awood u leh inuu ka faa'iidaysto fursadaha ganacsi ee gobolka, taasoo ah waddada ugu wanaagsan ee noo saamaxaysa inaan kororhka dhaqaale ku kobcinno kuna horumarinno dakhliga muddada dhexe iyo tan fogba. Dhinaca kale, isbeddelka cimilada, muhiimadda u degsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah ilaalinta, dhowridda, xafidaadda iyo kaydinta deegaanka oo laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaato u keeni kara.
My country's National Development Plan, NDP 9.
Qorshaha horumarinta qaranka ee dalkayga, NDP 9, isbeddelka cimiladu waxa ay ku tahay tiirka labaad. Waxaa ka mid ah hagaajinta amniga iyo ka dambaynta sharciga. Tiirka saddexaad wuxuu ka hadlayaa horumarinta dhaqaalaha. Waxaa isbeddelada cimilada iyo abaaraha soo noqdaa aan u aqoonsannahay inay yihiin sababaha ugu weyn ee saboolnimada.
Effective environmental governance. Pillar 3 of the NDP places climate change at
Qorshaha qaranku waxa uu muhiimadda siiyaa sidii loo xoojin lahaa awoodda aqooneed iyo ka go'naanshaha sidii loo heli lahaa dowlad dhaxalgal ah oo deegaanka daryeesha. Tiirka saddexaad ee qorshaha qaranka, isbeddellada cimiladu wuxuu uga jiraa qodobada ugu waaweyn ee muhiimadda gaarka u leh, gaar ahaanna quseeyo xoolodhaqashada iyo nolosha la xidhiirta beeraha, kuwaasoo si xoog loogu tiirsan khayraadka dabiiciga ah. Sannadkan si weyn ayuu caadiga uga baxsanaa, maadaama aan ka soo kabanayno cudurka dilaaga ee coronavirus adduunka oo dhanna ku faafay.
In that regard, we welcome active and informative discussions over the period of the 76th session of the Second Committee.
Sidaa daraaddeed, waxaan soo dhowaynaynaa wadahadallo firfircooni ku dheehan tahay oo xog laysku weydaarsado inta uu socdo shirka 76aad ee guddiga labaad ee Qaramada Midoobay, oo ah markii ugu horraysay ay Qaramada Midoobay hoggaanka oo dhammi ay yihiin dumar. Waxaan idiin xaqiijinayaa inay Soomaaliya si firfircoon oo buuxda uga qaybgeli doonto wakhtigan laga hadlayo bini'aadantinimada, ayuu ku soo gebagabeeyey khudbaddiisa xoghayaha koowaad ee ergada Soomaalida ee xarunta Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ah wiilka u dhalay Injineer Yariisow.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.